إلى الكريم نقصد، إلى الكريم نقصد، وللعظيم نسجد، وللعظيم نسجد، سرنا وجهرنا نشيدنا تشهد، سرنا وجهرنا نشيدنا تشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد.
Kaas uu barbaarintii yahay oo inta u qaybsanaya.
Bismillaah.
Runtii si fiican bay ardayda u taagan tahay, halkooda iyo dareyskooda iyo nidaamkooda si fiican ayuu habgaraysan yahay. Waxaa loo baahan yahay sida aynu saaka u taagannahay iyo safkeena iyo dareyskeenu uu yahay inaynu subax kasta sidaas soo taagno oo sidaa aynu u fiicnaysano dareyskeena iyo nadaafadeenna iyo codkeena markaynu akhriyayno nashaa'idkii.
Sidaa u aqriya ku camal falaya, Rabbi ayaa kaa dhigay oo tidhaahday noqonaysa. Qofka labaad ee rasuulku uu sheegay in isla majeeran karo waa qof Ilaahay, waxa uu rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam, cafwa, waa qof Ilaahay uu siiyey maal, maalkii dabeetana Ilaahay uu siiyey ayaa wuxuu samaynayaa habeen iyo maalinba wuu bixinayaa isaguna, oo wuxuu ku bixinayaa ashyaadii khayrka ahayd buu ku bixinayaa, iyo diintiiba wixii ay ogolayd buu ku bixinayaa, dadku ugu kaalmaynaya, masaakiinta wax ka siinaya.
Tababarkan oo waxaan tababarkan inay ka waxaan u rajaynayaa macallimiinta tababarkan qaadanaysa inay si fiican uga faa'iidaystaan tababarka muddada uu socdo, kadib ay dib ugula laabtaan ardayda waxbarayeen. Ciddii halganka waday ayaa waajib ah. Waxaa maanta haysta caalam islaam waynu arkaynaa, waxaa weli laga dhigtay yuhuud iyo nasaaro, waana ayaandaro iyadoo Ilaahay nooliga hadda arki waayo ee ballan qaaday waxaan cunayno iyo waxaan ku intifaacaynaba.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, shuyuukh, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Sanad kasta iyo saacad walba xuska rasuulka loo dhigay calayhi salaatu wasalaam, dee culimadii way nala joogtahay, waa mid amni iyo iimaan laga sii helayo. Sidii caadadaynoo ahaan jirtay, waxay nagu soo dhowaaday xilligii aynu allaberiga weyn dhigi jirray ee inoo caadada ahayd, inagoo Ilaahay kaga doonayna inuu Ilaahay inagu barakeeyo oo dadka iyo dalkaba inagu hagaajiyo.
Jamciyatul Axbaab ee gobolka Togdheer ayaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay sanad walba bisha Rabadaan u qabato ardayda madarasadaha magaalada Burco u soo gebagabaysay qaar ka mid a ardayda madarasadaha xaafadda Shacabka ee magaalada Burco. Tartankan oo soconayay in ka badan 20 maalmood ayay ardaydani sidoo kale ku tartameen axaadiis iyo fiqi, iyadoo halkaasna ay abaalmarino isugu jiray lacag iyo hadyado gaara lagu guddoonsiiyey.
Halkani waa dhismaha cisbitaalka deegaanka Labisagaala ee degmada Sabowanaag, taasi oo ku taala xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa deegaanka Labisagaala ka socda hirgelinta dhismaha cisbitaal weyn, kaasi oo lagu dhisayo qaab tabarucaada oo iskaa wuxu qabsa ah, islamarkaasina noqon doona cisbitaal waxtar weyn u yeelan doona deegaano badan oo ay ka jirto baahi caafimaad, maadaama oo deegaano aada u baaxad weyn oo ku fadhiya 10,800 oo kilomitro square ahi ayna lahayn goob caafimaad. Deegaankan Labisagaala waxaa goob caafimaad ugu xigta magaalada Hargeysa oo masaafo ahaan u jirta 135 kilomitir. Hirgelinta cisbitaalkan deegaanka Labisagaala waxaa gacanta ku haysa jimciyadda khayriga ah ee horumarinta bulshada ee Jimciyatul Axbaab. Haddaba